Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta kormeerkeena howleed wuxuu ku saabsanaa kuurgeladii howlihii qabyada ka ahaa ee kanaaladii wejigii koowaad ee lasoo dhaafay, kanaalka Weydow iyo Goomey oo ay caqabado badan ka jireen. Hadda waxaan joognaa kanaalkii Weydow ayaan joognaa, salkii dambe ee buundadii. Kanaalkaasi waxaa shaqadiisii ee buundada Tawakal ayaa ka shaqaynaysay. Habsan badan oo dhacay kadib, dadaalo badan oo aan sameynay, waxaan isku afgaranay inay hawsha Tawakal ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku gabagabayso. Sida arkaysaan, jaygooda waa keeneen, berrina inay bilaabaan ayaan ku ballansannahay. Waxaan halkan sidoo kale aan digniin kama dambaysa ugu dirayaa, leeyahayna waxaad geli doontaa black list, maxaa yeelay kambaniga la yidhaha Muntaas iyo Biyoole 13 goobood oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan oo buundooyina ayaa buundooyinkana waa burburiyeen, shaqadiina waa ka tageen. Waxaan leenahay, haddii aad sida ugu dhaqsiyaha badan muddo usbuuca aad shaqadaas ku qaban weysaan, Hirshabeelle dambena kama shaqaysan doontaan, wax lacagna ma helaysaan. Marka taasna waan ugu degayaa, digniinta kama dambaysa waaye. Usbuuc ayaan u qabanay. Waad ogtihiin xilligii webiga imaanaya ayaa la joogaa. Intaad buundooyin burburisaan kana tagtaan ma aqbalayno, tallaabaa laidinka qaadi doonaa. Usbuuc ayaad haysataan. Idinkuna waxaan idin faraynaa sida ugu dhaqsayaha badan kanaalkii Goomey inta ka dhiman iyo kanaalkan Weydow, 14-ka goob ee aad inta jijibiseen ka tagteen, buundooyinkooda inaad samaysaan. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, waxaan halkan baaq ugu dirayaa hay'adda FAO. Waxaan leeyahay mashruucii HRBB ee ka hortagga fatahaadaha degmada Beledweyne, sidoo kale Buloburte, Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar iyo Balcad, surveygii lagu sameeyey, hawshiisa la dhammaystiray. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan in hawshaasi loo soo fasaxo ayaan dalbanaynaa, maxaa yeelay xilliga fatahaad timaado in haddana walaxa la carabuura la yidhahdo, arrintaas ma aqbalayno. Waxaan idinka codsanaynaa in lasoo fasaxo barnaamijkaas ayaan ka codsanaynaa. Midda labaad, shantii kanaal ee degmadan Jowhar waa la dhammaystiray. Wixii qabyaana waa midda hadda aan kormeerayno. Waxaan leenahay beeraleyda iyo iskaashatooyinka halkan ku waraabo, FAO arrintii naga dhexaysay ee aan lehayno waxyaabihii qaldanaa soo saxa, way soo saxeen. Waxaan diyaar u nahay hawshii agabkii aan haynay ee beerahana inaan idinku wareejinno. Su-aalihii badnaay ee aadna weydiinayseen jawaabteedu, anuu ka faa'iidaysanayo jaaniskan, waxaan idin leeyahay waxay wasaaraddu diyaar u tahay iyo FAO isfaham ayay gaareen. Mar haddii qalabkii aan qaladaadka ka jiray ay soo saxeen, dukumiintina noo soo direen, kaas ayaan aqbalaynaa. Hawshaasna diyaaraan u nahay. Jawaabtii aad sugayseenna sidaas ayaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa lagu jiraa xilligii fasalkii. Qof kastoo beeraley waxaan ugu baaqaynaa inuu diyaar garoobo sacabkii beerihii. Aan iskaashanno, aan gacnaha isqabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.